Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa Zamzam Aadan, waa janalka Zamzam Aadan. Waxaan idin leeyahay axad wanaagsan. Maanta routiinkayga wuxuu ahaa maalin axad ah ayay inoo tahay oo aanan shaqo aadin oo aan guriga joogay. Maasha Allah, waxaan isir asxaabtaada la wadaag routiinkaaga, maaragtay, qada yar oo maaragta fudud adoo sameynaysa u duuba isdha asxaabtaada. Maasha Allah, meel walba aad joogtaanna waa idin salaamayaa. Si waxaan dhahay cilaanka xoogaa yar balga ka siisaan isdhahay, ma fahanteen? Baryahan cilaankia iska maaragtay u gelinaysay. Maantana waxaan isdhahay alele routiinkaaga maalinta Axadda ah bal u geli. Maasha Allah, maanta qadadeenan intaas ayay inoo ahayd oo aan sameynayay. Maalin waxay ahayd, maasha Allah, qabow, alxamdulilaah, iyo roob. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Roobabka waxay ka mid yihiin maaragta nimcooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay bixiyo, alxamdulilaah. Asxaabtayda meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo nagu soo biirta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo subscribe-ka, share-ta, commentiga intaba maaragtay uga soo qayb qaadatay channelkan, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabtaydii hore igala joogtana waxaan leeyahay mar kale maaragtay iyo mar kale iyo mar kale aad ayaa idinkugu mahad celinayaa. Asxaabtayda nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay soo dhawaada channelkan. Hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment intaba waa xaggaaga. Maasha Allah. Ducadii maaragtay reer Falastiin ayaanaan iloobin, dadkaas dhibaataysan oo maaragtay dhibaatada lagu haayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu dhib ka dulqaado. Ducada qofka muslimka ah waxyaabo fara badan oo maaragtay dhibaato ah ayay bedeli kartaa. Marka waxaan idin leeyahay ducada badiya, dadkaas inuu Ilaahay subxaana watacaala ka furfuro dhibaatada haysato oo Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo wadan maaragtay nabadgelyo ah oo Ilaahay mar kale gacanta u geliyo. Aamiin yaa rabbi. Wadankoodoo nabad maaragta nabad ah mar kale gacanta u geliyo. Marka asxaabtayda, hadda maanta routiinkayga maaragta wuxuu ahaa bariis yar ayaa inoo sameeyey iyo malaygii, maasha Allah. Hadda bariiska waxaan ku idhi wuxuu ahaa maaragtay hasdhibinaa la dhahaa, malaygana wuxuu ahaa malayga laf la-aanta ah. Malayga markuu maaragta ama laf ha lahaado ama yuu lahaanin, saliidda maaragta uma fiicna. Malayga saliidda lagu shiilay wuuna qalalayaa, saliiddana wuu dhuuqayaa. Marka wax yaroo olive oil ahaan ku daray si uu maaragtay uu ugu karsamo. Marka waan ku daboolay digsiga. Waxaa muhiim ah markaad malaygaas aad sameynaysid digsi maaragta oo dabool leh, uusan daboolka meel neefsa ay ka baxaysa aysan jirin, inaad maaragta digsi saas ku samaysid. Marka wallaahi maasha Allah ayay ahayd qadadeena, saas ayay noogu soo baxday. Malayga sidaas ayuu noqday markaan sameeyey. Axadaydii maantana maaragta intaas ay ahayd qadadeena. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.